Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo meel kastay waa kastaan joognana, maarata Ilaahayna barakeeyo, waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo dad iyo dunyaba. Waxaan rabaa inaan ka qaniimeysano runtii arrin aada ii taabatay, anigu aad bay ii taabatay, qiso aada u cajiib badan waaye. Sheekh culimadeena kamid a oo weliba culimada wuxuu yahay reer maaragtay Qasa ah. Ilaahay walaalaheen reer Qasa, reer Falastiin oo dhan iyo walaalaheen muslimiinta meel kasta iyo waa kastay joogaan wadanada islaamka, Allah inoo xifdiya, nabadgelyana Allah kusoo dabaalo, Ilaahayna nasri iyo guul ha siiyo, shar iyo shaydaan waxay wadan dhuuntooda Allah ku celiyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Shiikhaasito riyooyin ku fasiraa, khayr Allah siiya, Allah barakeeyo isagii walaalaheenba dhowro oo xifdiyo oo ilaaliyo. Marka wuxuu ka sheekeynayay qiso aada u cajiib badan, gabar walaalaheena oo gabdhaha maaragtay reer Liibiya, khayr aan u rajeynayno, wadanka u dhalatay baa riyo marka usoo dirsatay. Riyooyinka loosoo dirsadaa oo u fasiraa. Marka shiikhu riyo marka waxaa jirta maaragtay uu fasiray, riyadan wuu fasiray. Marka wuxuu yiri gabadhaasaa iisoo dirtay, runtii aad bay ii taabatay buu yiri. Waa mid wuxuu yiri anigana ii ah buu yiri fariin, adinkana idiin ah, qof kastana inuu ku baraarugo, sugaysana maaragtay lagagana faa'iideysanayo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalinta yowm alqiyaame qofka acmaashiisa waxa ugu horeeya oo acmaasha isagii Alla ka dhexaysa, wuxuu Alla faray, kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii lagu faray inuu la yimaado ah maaragtay iyo wixii lagu faray inuu maaragtay ka taga ah, waxa ugu horeyso acmaasha laga xisaabinayo inay tahay salaada la weydiinayo. Hadday salaadaasiito uu Ilaahay u hagaajiyo, in markaa qofkaasi uu badbaaday. Haddii xataa salaadiisa, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nusqaan ee qofka gasho oo wax si ka noqdaan markii laga xisaabinayo, in Ilaahay subxaana watacaala ugu kabo maaragtay salaadaha sunnayaasha ah. Saasna ay tahay qofka xataa sunnayaasha inuu dhexda u xirto, lacalala in Ilaahay subxaana watacaala inoo ku kabo daldalooladaas, soo maha waxayna ka dhiman. Marka shiikhu wuxuu yiri maaragtay Ilaahayna uu inoo sheegay Rabbi subxaana watacaala iyo rasuulkiisaba caleyhi salaatu wasalaam in laysi sugayo, Ilaahayna la hor istaagayo, dadkoo dhanna ay rabbigood u imaaneen, qof qofna Ilaahay, iyadoo aysan wax turjumaana inoo dhexayn, inaynu Ilaahay la hadli doono, Ilaahay uu maaragtay ina hor istaagi doono. Marka gabadhani taas markaad aragtid riyooyinkaasi wanaagsan oo dadka muslimiinta ay ku riyoonayaan, waafaqaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu, waxay ku sugnaayo inoo sheegeen, waa bishaaro weeye iyo qalbi qaboojis iyo inagoo la rabo inaynu dhexda xiranno ogaano. Marka gabadhani waxay tiri, yiri sheikhu, Allaha barakeeyo gabadha noolaasheen, Allaha barakeeyo inagoo dhan, Allahayna barakeeyo. Runtii way itaabatay. Waxaan jeclaystay marka inaa idinla wadaago saynu maaragtay inaga dhan baraarujinayno ku noqoto. Waxay tiri marka gabadhu, Ilaahay khayra siiya, ku riyootay buu yiri sheikhu, maaragtay iyadoo sidii aan maaragtay sidii aan ku dhintay, sidii qiyaamadu dhacday iyo waxaasoo dhan dee, iyadoo waxay is aragtay uun maaragtay maalintii uun qiyaame howlkeedii bay ku riyootay, iyadoo ku jirta dadkii maaragtay lasoo aruurinaya, dadkii oo maaragtay naxsan, iyadoo maaragtay dee hawsheedii wadato, iyadoo dhar la-aan la leeyahay, qof kastana maalintaas sidii hooyadii ku dhashay u yahay, la cararayo, howlkeeda, dhibaatadeeda, yacni argagaxa iyo cabsida jira. Waxay tiri hawshaasaan ku jirnaa bay tiri, dadkii oo dhan lasoo aruuriyey, meel la iskugu keenay, dadku aada u badan yihiin. Marka waxay tiri waxaan leeyahay tiri waa maalintii maaragtay xisaabta weeye, Ilaahay dadka xisaabinaya adoomadiisa Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu. Ilaahay kuwa badbaada Allah ina ku daro. Waxay tiri marka walaashii waxaan ku riyooday bay tiri, marka aan arkay bay tiri hawshaasita anigoo ku dhex jira, kadibna waxaanba ag taagnahay bay tiri carshigii Ilaahay subxaana watacaala, carshigii Ilaahay subxaana watacaala baan agtaagnay, dadkii dhanna waa lasoo aruuriyey. Waxay tiri marka aad baa loo baqayaa, aad baa loo cabsanayaa. Marka waxay tiri waa mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay. Markaasa waxaa la yiri maaragtay waxaa laydin siinayaa oo waa waqtigii nin kasta uu guddoomi lahaa maaragtay kitaabkiisa, tataayaru suxuf, yacni suxuftii qof kasta mee uu ku qoraa wax alle wuxuu galo sameeyey adduunkan ayaamihiisa loogu qoray, inay suxuftii ayaa imaanaysaa la yiri. Qof baa hadlay oo dhawaaqay, yacni mid dhawaaqa dhawaaqay oo dhahaya qof kasta ha u diyaar garoobo, kitaabkiisii ayaa la siinayaa. Kii midig laga siiyana haddee oo maaragtay kuwii midigta noqdana dee alxamdulilah waa, kii kalena Hadiiba bidixda laga siinaya, Ilaahayna ku daro kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo. Marka gabadhii waxay tiri, dadkii dhan waa naxeen bay tiri, indhaha la taagaya, qof kasta wuu fiirinaya. Hal mar baa waxaan aragnay bay tiri, waxaa sidii maaragtay waxa daruur madow oo kale ah oo dadkii khalqigii korkoodii timi, aan kor intaan sidaa u fiirinay oo mugdi ah. Kadibna waxay tiri, sidaasaan u eegay bay tiri, dadkii fiirinayeen ku jira dee meesha taagana kitaabkooda sugayay. Markaan eegay bay tiri, baa waxaa kasoo dhex baxay sidii maaragtay, waxaa kasoo dhex muuqday maaragtay sidii waxa maaragtay hilaac oo kaleeta ah, laakiin dee hilaaca codkiisi ma maqal bay tiri. Iftiina baa kasoo baxay. Kadibna waxaad u malaysaa sidii qof rag oo kaleeto inuu kasoo dhex muuqday. Kadibna kitaabkaygii ayaaba sidaa la ii siiyey bay tiri, isoo aaday oo la ii siiyey. Marka kitaabkii markii xaggayga uu soo aaday bay tiri, oo kitaabkaygii inuu maaragtay aan qaato ah, waxay tiri, waxaan naxdintii intaan baqay bay tiri, aniga dhansaan u cabsanayo, gacantaydii waxay tiri bidix baan waxaan isku dayay tiri saysan u qaadan gadaal inaan mariyo. Gacantaydii midigna waan isku dayay inaan la soo baxo oo maaragtay aan kor usoo qaado saan kitaabkii aan ugu qaato. Waxay tiri, waxaaba arkaaba gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix, gacantaydii bidix baaba ordaysaba, kor usii socota oo ka kormaraysa gacantaydii bidix, gacantaydii midig ka kormaraysa. Yani midigtii bay rabtaa iyadoo inay ku qaadato, isku dayeysaa, laakiin bidixdii baaba ay celinayso, gadaal ku celinaysa baaba kor u socota inay qaadato kitaabkii. Waan baqay bay tiri, aniga dhan waan naxsanay, midigtii baan isku dayay kor u qaaday, kor u qaaday inaan kitaabka ku qaato bay tiri, ilaa Ilaahay subtay bidixdeydii baaba sii socota bay tiri inay kitaabka qaadato. Naxdin bay tiri, cabsi, aniga dhan wadnihii afka yimi bay tiri, sidaa u naxsanayo, u baqanayo, ilaa markii dambe Ilaahay saan dagaalka ugu jira iyo sare maaragtay runtii xarbigaasayto, Ilaahay markii dambe kitaabkay gacantii midig ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii geliyey bay tiri, oo aan ku qabsaday. Markaasaa waxaa la igu yiray tiri, waxaan taagnahayba dadkii kale dhan markaa maba arkay tiri, Ilaahay carshigiisa hortiisa ayaan taagnahay. Markii horeeto ay kitaabka kutubta ay soo degeysay oo meesha kor dhan ay mugdi noqotay sidii daruur mugdi oo kaleeto, waxay tiri markaas ta carshigu markaa anigu gadaashi dhabarka xagga gadaasheedoo kale markaa carshigu ahaa. Markii dambe waxay tiri, markaan kitaabkayga qaatay, waxaanba hortaagnahayba aan usoo jeestay xaggii maaragtay carshi Rabbigeena subxaana watacaala carshigiisii. Waxay tiri, dadkii kale ma arko, meelo kale adeen maqan, laakiin aniga markaasi ta hawshayda baa ii bilaabatay, carshi hortiisaan taagnahay, kitaabkaygana gacantan markaa ku haystaa bay tiri, gacantii midig baa Ilaahay ii geliyey subxaana watacaala, jalla fi culaa jalla jalaaluh. Waxay tiri markaa waan baqay bay tiri, aniga dhan, yacni subxaan Allah, waan ku farxay inaan kitaabkayga haysta, laakiin dee Ilaahay baad hortaagantahay Rabbi subxaana, su-aashii iyo xisaabtiibaa ku bilaabanaysa. Waxaa la igu yiray tiri markaa, kala fur kitaabka, kitaabkaaga kala fur, kitaabkaaga kala fur. Kitaabkii baan kala furay bay tiri. Kitaabkii markaan kala furay si waxay tiri, waan dareemayaa bay tiri, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala si asaga u qalanta. Ilaahay baa markaa ila hadlay bay tiri, Rabbi subxaana watacaala. Ma arka bay tiri Ilaahay, laakiin Ilaahay baa ila hadlay Rabbi subxaana watacaala. Laana rasuulkuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kasta labadiisa lugood inaysan ka suulaynin Alla hortiisa inuu taagan yahay, iyadoo wax turjumaana aysan u dhexin, inuu Ilaahay la hadli doono lana weydiin doono wuxuu adduunkan kusoo qabtay, cimrigiisa iyo waqtigiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo xoolihiisa iyo meeshuu ka keenay, meeshuu ku bixiyaba, mid sugaysa inay tahay. Taas waa mid sugan, xaqiiqa weeye. Waxaa la yiri tiri, kitaabkaaga kala fur. Kitaabkayga markaan kala furay bay tiri, aan Ilaahay hortiisa taagnahay ba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu yiri bay tiri, aan aniga dhan cabsanaya tiri, naxsanahay buu wuxuu igu yiri bay tiri, maxaad ku samaysay salaadaadii? Maxaad kasoo samaysay salaadaadii? Maada facaltii salaatik? Salaadaadii maxaad kusoo samaysay? Waxay tiri, kitaabkii waa ii kala furnaa soo maha, kala fur baa layiri kitaabki. Markaan kala furay oo maaragtay la yiri bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala igu yiri salaadaadii wixii ugu horreysay Alla i weydiiyey waxay ahayd bay tiri, salaadaadii maxaad kusoo samaysay? Markuu sidaa yiri bay tiri, kitaabka intaan isku xiray baan waxaan galay bay tiri oohin, oohin inaan ooyo ooyo andho, Ilaahayow, Rabbigaygiyow, maaragtay waa intii tabartay, waa soo dadaalay Ilaahayow, laakiin Ilaahayow maraan ilaawo iyo maraan khaldamo iyo maraan maaragtay arrintaasaan ku jiray, xarbigaasaytaan ku jiray.
Rabbi subxaana watacaala, waa soo dadaalay, laakiin maraan ilaawo iyo maraan gafo iyo maraan maaragtay sahwigi iyo hawshi iyo wixii aan maraayay, Rabbiyo subxaana watacaala, Ilaahay baa ogaa, laakiin Rabbiyow adaa ogaa. Rabbiyow subxaana watacaala, waa ooyey bay tiri, ee Rabbiyow ii dambi dhaaf, ee Rabbiyow ii dambi dhaaf, waa ka gaabiyey salaadaadii, waa ka gaabiyey Rabbiyow, sidaa iga rabtay uma aanan tukan, yacni mid ka gaabisa baan ahaa, mid ilaaweysa baan ahaa, mid maaragtay gafaysa baan oo khaldamaysa. Ilaahay waa ooye bay tiri, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf. Aad baan u ooye bay tiri, oohin aad u daran baan ooye bay tiri. Ilaahow ii dambi dhaaf Rabbiyo subxaana watacaala, waxaan ahay mid soo dambowday oo soo gaabisay oo maaragtay soo gaftay oo waxaasoo dhan soo samaysay, Ilaahayo. Laakiin intii maaragtay mid haddana dadaalaysay sidaasay tahay, laakiin intaasoo waxaana waa soo galay, Ilaahayo, kasoo gaabisay baan. Aad baan u ooyay bay tiri, oohin daran daran dhan, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, saan ugu celcelinaya bay tiri, baa meeshii dhan waxay noqotay bay tiri sidii quiet, yani waxaan dhihi lahaa subxaan Allah, meel aamusan oo sukuuna, iyadii dhan degan bay noqotay. Anna sidaasaan u oynaya bay tiri, Ilaahay u baryaya. Dareenkaasaan dareemay bay tiri, meeshii inay aada u degan u xasishay. Markaasuu Ilaahay subxaana wataala markaan aada u ooyay oo Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahayo Rabbiyo waa ku baryayaa, Ilaahay baryaya bay tiri, buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu yiri bay tiri, udkhuli jannat alfardows alaclaa, jannat alfardows alaclaa gal, waxaana ku gelaysaa jannat alfardows alaclaa raxmadayda iyo karamkayga iyo fadligayga iyo ludfigayga. Marka warrama, cajiib soo maaha, waalidii walaalo? Allahu akbar. Maalintaas waa maalin ina sugaysa innaga dhan, inta caawa maantay maqlaysa iyo aniga iyo adinkaba. Waalidii walaalo, maxaynu u diyaarsanay? Waa maalin ina sugaysa oo wax Ilaahay inoo sheegay, rasuulkiisu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa gabadhan la tusiyey, ku gal buu yiri jannadayda, jannatulfardows laclaa gal, waxaanadna ku gelaysaa raxmadayda iyo karamkayga iyo fadligayga iyo lutfigayga. Balka warama Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa. Nacam, rasuulku sadaqa rasuullah sala alla alay wasalam, qofna camalkiisa inuusan janno ku gelayn. Akrama akramiin Ilaahay subxaana watacaala, qofku Ilaahay maamuuso inuu helayo, qofku Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa siiyo, waa deeq Ilaahay uu bixiyo, waa faws cadiima, liibaan weyn way taas, dhimrintiisa iyo naxariisashadiisa Rabbi subxaana watacaala. Marka Rabbi subxaana watacaala inaynu ka faa'iidaysano maanta, aynu diyaarsano jawaab, aynu u diyaarsano salaada, jawaab inaynu u diyaarsano weeye. Maxaynu aniga adinku u diyaarsanay? Ilaahay waxaynu ka gaabinay inaynu dembi dhaaf weydiisano Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa, inaynu jawaab u diyaarsano weeye. Arrintaas runtii aada iyo aada waa arrin aada runtii u taabasho badan weeye. Marka waxay tiri gabadhii, Ilaahay markuu sidaa igu yiri waan farxay bay tiri, waan farxay, waan farxay, hadalkii xataa waa iga soo bixin kari waayey tiri. Markaasaan waxaan iri bay tiri, waxaan qaatay bay tiri, wax ayaan ku qoraya sidii warqad iyo qalin oo kale inaan wax ku qoraya. Markaasaan waxaan ku qorayaa bay tiri, Ilaahayoma jannatulfardows laclaa, jannadii ugu sarreysay jannooyinka, jannatulfardows laclaa miyaan galaa? Ma halkaasaan galaa? Halkaasaan gal tiraan galaa. Farxaddii intay iga badatay bay tiri. Kadibna waxay tiri waan baxay bay tiri, waxaan aaday bay tiri saan jannadii u galo. Waxaan imi bay tiri ilbaab intee la egyahay, quruxda siduu u egyahay iyo sha'niga ka muuqda iyo maaragtay midabada ka muuqda iyo intuu la egyahay aad yaabayso. Goortan sidaa usoo hor istaagay bay tiri, baan hurdadii ka kacay bay tiri gabadhii, baan hurdadii ka kacay bay tiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, Ilahay kuwii jannada gala Allah ina ku daro. Maaragtay Ilaahay subxaana inagii waalidkeena iyo ehelkeenaba runtii waa ay taabatay arrintaas. Waalidii walaalo, Ilaahayna inoo naxariista, Allah inoo dambi dhaafo. Innaga balka hore maalinta sidaa layna ku dhihi doono, salaadaadii maxaad ku samaysay? Bal maanta midka aan tukan ka waran, war hurdada ka kac oo tuko oo Ilaahay subxaana watacaala u sujuud. Maanta maalin ayaa imaan doonta inuu Ilaahay saas u hor istaagi doonaa. Marka gabadha waxay tiri oo shiikha u sheegtay, waxay tiri weligay waxaan ku duceysan jiray bay tiri Ilaahay subxaana watacaala muddo dheer aan Ilaahay ka baryaa bay tiri, aan dhaha bay tiri, Ilaahu jannatulfardows alaclaa igey, iyadoon xisaab Xisaab la-aan iyo cadaab la-aan Ilaahu Jannatulfardows alaclaa igey, Rabbi subxaana watacaala, ya bilaa xisaabin walaa saabiqati alcadaab, wax cadaabana iyadoon ii hormarin, iyadoo bilaa xisaab la-aanna igu gey Ilaahu Jannatulfardows alaclaa. Daa'iman markastaba ducadaasaan ku ducaystaa, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala. Marka maxaa halkaa inoo ka muuqata? Siduu sheikhu yiri, anna aan leeyahay runtii, sidii xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena muxuu yiri? Janno haddaad weydiisanaysaan, jannada u sarreysa oo Jannatulfardows alaclaa weydiista. Waa inuu hankaaga han sare yahay, maaragtay aad maaragtay hiigsanayso han sare, meel sare, Jannatulfardows alaclaa, laana iyadaa ugu sarreysa oo ugu dhexeysa, ugu dhexdhexeysa jannooyinka, uguna sarreysa, uguna dhexeysa, maaragtay sida rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenuna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qof ma jiro yiraahda saddex jeer "Allahuma inii asaluka janna", Ilaahu jannaan ku weydiistay, "wacuudu bika min annaar", Ilaahu naar baan kaa magan galay, ilaa jannadu waxay tiraahdaa: "Ilaahu addoonkaa ikaa weydiisanaya isoo geli." Naartuna waxay tiraahdaa: "Ilaahu addoonkaa iga kaa magangalaya, Rabbiyo magangeliyo, iga maaragtay kii iga badbaada ka dhig." Marka taas inaynu adkaarta subaxdii galabtiiba saynu u xasuusanoona inaynu ku darsano, maaragtay atixiyaadka u dambeeya sidoo kale ducadu waa mustajaabo, inaynu maaragtay markaynu atixiyaadsano, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisano, ducooyinka aynu akhrisanayno inaynu ku darsano halkaasito, maaragtay inu Ilaahay maaragtay janno inu weydiisano, maaragtay cadaabtiisana aan ka magan galno. Marka saddex jeer maaragtay iyo ka badanba inaynu maaragtay la nimaadno oo saan aynu arrintaa ku baraarugno. Runtii qofka ducada maalin waa laga aqbalayaa, ducadeennana dhul ma dhacayso. Haddaad khayr weydiisato Ilaahay, ama Ilaahay subxaana watacaala waa ku siin, ama Ilaahay subxaana watacaala adduunkanaad ku helaysaa wixii aad weydiisatay Ilaahay ku siin, ama Ilaahay subxaana watacaala shar buu kaaga xijaabi, ama Ilaahay subxaana watacaala maalinaad uga baahi badan tahay oo maalinta dama ah buu Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh uu ku siinayaa. Marka ducadu dhul ma dhacayso, waa taa barakadeeda. Marka runtii nafteydii tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Runtii waa jeclaystay arrintaas, way itaabatay riyadaasu sheikhu markuu ka hadlayay. Gabadha walaasheenana Allaha uu rumeeyo, Allaha maaragtay siiyo, innagana Allah ina siiyo, sheekhana Allaha siiyo inoo soo gudbiyey. Ilaahayna hainoo naxariista, inoo dambi dhaafa. Adduunya qaymo ma leh, tan waa ka tegaynaa, waa harka labadiisa gelin. Maaragtay Ilaahina maalin maalmaha ka mid ah waynu hor istaagi doonaa. Waxaan ilaaway oo kaleeto, gabadha waxay tiri markii aan hawsha riyadaasita aan ku dhex jiray oo dadkii yacni sida loo soo aruurinayo iyo dadkii cabsida jidha iyo in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay hortiisa dadkii lasoo aruuriyo la keenay, cabsida jidhay, argagax waxaa igu soo dhacaysay, bay tiri, aan ka fekerayay riyada dhexdeeda oo markasta aan soo xasuusanayay, tiri, aayaddii Ilaahay subxaana watacaala uu yiri Suuratu Maryam ku jirtay: "Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda", inuu kulli dhammaan ay dadku imaan doonaan Ilaahay loo soo xaadirin doono, u imaan doonaan, nin kasta asagoo halkaa uu hor istaagi doono Ilaahay iyagoo keli keli ah, waxay wataana aysan jirin, in Ilaahay uu qof kasta hor imaan doono, kulligoodna ay u imaanayaan Ilaahay. Yaa Allahu akbar, waa maalin ina sugaysa runtii. Ilaahay subxaana watacaala kuwa badbaada Allah inagu daro. Ayaamahan barakaysanoo bishaan maaragtay barakaysanoo Ramadaanka ah, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay subxaana kuwa u naxariista, u dambi dhaafo, cadaabta uu ka xoreeyo Allah inaku daro, jannadiisa uu siiyo. Qof kastoo khayrka ku camira, adduunyo iyo cunto iyona kaga mashquulin, cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay aan ku mashquulno. Ee nafteyda itiinana cabsida Ilaahu dardaarmaya, adduunyo qaymo ma leh. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku xiran oo Ilaahay barya oo kitaabkiisa la saaxiiba Ilaahayna ku daro Rabbi subxaana watacaala. Bishii Qur-aankeena ku jirnaa, kitaabkaas aan ku noolaano, aan akhrisano. Intii aad awoodid akhriso, go-aan ku qaado maraa macnihiisa dhegeysanayso, tafsiirkiisa, iyo maraad asagii akhrinayso, iyo maraa asagii dhegeysanayso, culimadii ka dhegeysanayso, qiraa'adiisa aad dhegeysanayso. Nolosheennana waxaa la rabaa maalin inaysan idin soo marin 24-ka saac wareegaya ilaa inagoo kitaabka Ilaahay sidaa uga qaniimaysanay mooyaane, oo Rabbi subxaana watacaala ugu dhawaano, ku cibaadaysanay. Laana kitaabku waxa weeye maalintii yowmalqiyaama wuxuu noqonayaa wehel iyo ergeeye qofkii ku noolaa, qofkii hortiisa yeelay waa daadihinaya, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana watacaala hainoo sakhiro maaragta. Allahuma arxamna bilqur'aan, Allahuma arfacna bilqur'aan, Allahuma caafina washaafina bilqur'aan baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala wax miisaanka aakhiro lagu cusleeyana isagaa u wanaagsan.
Iyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Hadal lagu hadlo, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yiri Ilaahay hadal afartaa kelmadood buu jecel yahay. Nolosheenna aan ku camirno, nolosheenna aan ku camirno, haynoo ka mid noqoto waxaynu kaga qaniimaysanaynaa ayaamaha barakaysan iyo nolosheenna dhanba. Laa xawla walaa quwata illaa billah, kansi min kunuusil janna, kaydadkii jannada kayd ka mida. Balka war hal mar aad tiraahdo, balka war Ilaahay agtiisa kaydka lagu diyaariyay, maxaa inoo ka baahi badan? Salaadana aan ku dadaalno. Salaada maanta aan iska fiirino, iska saxno. Maanta culimadii baa inoo wada duubtay, aan ka faa'iidaysano biidnillah, inaan dib ugu noqono, iska saxno oo daawano bal siday u tukanayaan ayagoo inoo wada duubay oo keyfiyadeedii iyo sideedii inoo wada duubay. Inaynu maaragtay ku dadaalno dahaaradeedii, inaynu ku dadaalno khushuuceedii, intii tabarteenna ah yaa inaynu dadaalno. Laana Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri? Waman jaahada fiina, qof kuwa jidkeenna ku maaragtay jihaada oo ku dadaala, inuu Ilaahay maaragtay walanahdiyanahum maaragtay subulana, inuu wadooyinkiisa Ilaahay uu ku hanuuninayo, wadada xaqa oo Ilaahay tusinayo oo ku hanuuninayo. Ilaahayna inuu la jiro kuwa muxsiniinta. Ilaahay kuwa muxsiniinta oo samaha fala Allah ina ku daro, kuwa Ilaahay wadadiisa ku dadaalana Allah ina ku daro. Intii tabartooda, fattaqullaha mastadactum, Ilaahay ka baqa. Ilaahayna inoo naxariista, inoo dambi dhaafo waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muuminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Naftayda iyo tiinana maaragtay Ilaahay waxaan rajeynayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba in Ilaahay maaragtay waxaynu haysano dad iyo duunyo inoo barakeeyo, Ilaahayna shar iyo shaydaan ina ka xijaabo. Habeenkii barakaysnaana habeenadan soo socda in Ilaahay subxaana watacaala kuwa u naxariista, u dambi dhaafay, u dambi dhaaf kaga baxay bishan, Ilahay inuu ina ka dhigo, naartana uu ka xoreeyey inaga iyo ehelkeennaba. Ilaahayna maaragtay hayna asturo adduun iyo aakhiro, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo. Intii xanuunsan Allah inoo caafiyo, intii kurbaysan kurbada Allah ka fido, intii dan iyo xaaja la-aan macsalayn Allah ina siiyo. Khayr Allah idin siiya. Inta maaragtay walaalaha shareka iyo khayrka iyo subscribe-ka iyo commentka iyo like-ta intaba Allah idin barakeysaa, khayrka u faafinaysaan Allah idinkana khayr adduunya, khayr aakhiro gacmihiina ka buuxiyo, adduunka barwaaqo, aakhiro janna Allah idin wada siiyo. Ducadiina Allah noo aqbalo dhammaanna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa idinlahi walaalaha maaragtay salaanta iisoo qora iyo khayrka Allah idin wada barakeeyo, adduunka barwaaqo, aakhiro janno. Adduunkan haddaan la isku arkin, jannatulfardows alacla Allah ina ku kulmiyo. Ilaahay kuwa maaragtay badbaada yaa runtii waa hawl hawl aada u weyn waaye in Ilaahay la hor istaagi doono maalintaasaan isu diyaarino. Khayr badan baa idiin rajeynayaa, cafiya caafimaad annaga iyo adinkaba. Ilaahay wadankeena madar khayr qaba Allah u keeno, wadankeena wadanada islaamka Allah islaaxiyo, waxa wareegaya sharkooda Allah ina ka xijaabo. Reer Falastiin, reer Qasa, Ilaahay maaragtay iyo muslimiinta oo dhanba Allah u gargaaro. Ilaahayna midnimadii islaamka Allah soo celiyey, walaaltinimada. Khayr baa idiin rajeynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.